Waxaa madasha kusoo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan soo dhoweeya oo sacab kusoo dhoweeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed, kaas oo muddo 2 cisho ah ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta nidaamka aqoonsiga qaranka, dardargelinta adeegyada aqoonsiga ee NIRA iyo xoojinta iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaana ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socday beesha caalamka, madaxda hay'adda aqoonsiga qaranka ee NIRA, xubno ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Maareeyaha guud ee hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, Cabdiweli Timcadde, ayaa faahfaahin ka bixiyey guulihii laga gaaray muddadii ay shaqeynaysay hay'adda aqoonsiga qaranka.
Waxaan ku guulaysanay inaan diiwaan gelinay in ka badan 1 milyan oo qof. Waxaan qorshaynaynaa inaan diiwaan gelinno in gaaraysa 15 milyan 2029-ka, si waafaqsan qorshaha isbeddelka qaranka inoo degsan aada nagu hogaaminaysid. Waxaa kale oo aan qorshaynaynaa intaas inaan sii horumarino kaabayaasha aqoonsiga ay ku dhisan tahay. Kaabayaasha aqoonsigu waxna waa kaabayaasha aan ku shaqaynayno technology-ga oo aan ka shaqaynayno inay suurto gasho qofka muwaadinka Soomaaliyeed hay'adda NIRA inuu hal mar yimaado xafiisyadeeda, inta kale adeegyadeeda inuu ku dhammaysan karo teleefankiisa, inuusan mar dambe kusoo laaban. Waana vision dheer runtii.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, ayaa dhankiisa tilmaamay in muhiim ay tahay bulshada Soomaaliyeed inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, kaas oo uu sheegay inuu ka qayb qaadanayo sugidda amniga iyo horumarinta adeegyada dowliga ah.
Runtii dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheikh hogaaminayo, in aqoonsiga qaranku uu qof walba helo oo qof kasta uu gaaro, dadaal badan baa laga maray. Waxaan kaloo iyagana ku ammaanayaa hay'adda iyo maareeyaha iyo inta gacanta naga siisay oo ama beesha caalamka ah ama muxuu ahaa dowladda Bakistaan ah, iyagana waan ku ammaanayaa. Runtii guul bay inoo tahay dhinac kastaba. Waxa weeye waad arkayseen dalkeenna quruxdiisa halkaa markii caasimadda la soo dhigayey, quruxda ay leedahay iyo sida ay tahay, dad badan baan saa u haysan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay islamarkaana soo xiray ayaa carabka ku adkeeyey ahamiyadda ay leedahay in dalka uu yeesho nidaam aqoonsi oo midaysan, casri ah, lana jaan qaadaya heerarka caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale uu sheegay madaxweynuhu inay muhiim tahay si loo helo adeegyada dowladda oo hufan, loona xaqiijiyo helitaanka xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinka, ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay waajib ku tahay qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA.
Mar kale waxaan hambalyaynayaa hay'adda NIRA. Aan leeyahay hambalyo. Dhalashadiinnii iyo dhaqankiina dambe aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Waaye badan oo duruufo adag, shaki badan, la garanaynin waxa ay tahay iyo waxay u taagan tahay ayaad soo marteen, laakiin hadda bannaankaa taagantihiin. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa. Shaqada aad haysaanna shaqo fiican waaye. In badanna waan ka hadalnay aqoonsiga qaranka ama national ID-ga waxa uu ugu fadhiyo Soomaalinimada. Adduunyada casriga ah ee qarniga 21aad ee maanta lagu nool yahay looguma noolo ethnic wise ama si oo yacni ah qabiil ama maxaanku idhahdaa qaraabanimo kale looguma noole, dowladnimo iyo qarannimaa loogu noolyahay. Yaa qaran isla ah ee dowlad isla ah yaa lagu nool yahay. Dadku ayaga oo isku ethnic ah oo isku jinsiyad ama isku dhalasho ah, asalkooda isku asal ah, aan dhaho isku asal ah, ayaa haddana dowlado badan ay ku kala nool yihiin. Soomaalidu u gaar maaha, caalamka dhan ayaa sida ah oo ku kala nool. Waxaana daliil ah waddamo badani waxay leeyihiin one national language ka badan, more than one national language ayay leeyihiin, 4, 5, 6, 11 national language Waddamada qaarkoodaa leh. Nasiib wanaaggeenna annagu hal luqadaan leenahay, hal maxaa jinsiyaan nahay Soomaali la yiraahdo. Duruufo historical ahoo muxuu ahay way jiraan in aan xuduudo kala duwan jinsiyadda ma muxuu ahay Soomaalinimadu ay ku kala baahday, laakiin haddana dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya way ka duwan tahay dowladahaasoo dhan. Marka waxaan ku midaysannahay waxay tahay dalka Soomaaliya la yiraah. Waxaa soo haray dad Soomaali ah oon Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nooleen, waa Soomaali. Noolama sinna dadkaasi, cid kastoo kale noolama sinna.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.